Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabci iyo diin wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo. Dabci iyo diin wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.
Hawiye maxaa dan ugu jiro haddii degaan wax lagu soo qaybsado? Ma og yihiin xildhibaanada ay helayaan inta ay dhan yihiin tira ahaan? Haddaba sheekadii waa tan. Shaxdan aqoonsada ka muuqato, Hawiye waxay gobolka Mudug ka helayaan 2 degmo iyo bar. Galgaduud waxay ka helayaan sidoo kaleeto 3 degmo. Hiiraan waxay ka helayaan 5 degmo. Shabeellada Dhexe waxay ka helayaan 6 degmo. Banaadir waxay ka helayaan 14 degmo. Shabeellada Hoose waxay ka helayaan 3 degmo. Baay waxay ka helayaan 1 degmo. Jubbada Dhexe waxay ka helayaan 1 degmo. Jubbada Hoose waxay ka helayaan 1 degmo. 23 degmo marka lagu daro 14 degmo, degmo kasta marka la xisaabiyo 3 xildhibaan, waxay noqonayaan 111 xildhibaan, oo waxay saas ku haystaan 37 degmo. Habargiri, adigu maxaad helaysaa haddii degan wax lagu qaybsado? Gaalkacyo waxay ka helaysaa waa ugu yaraan, maxaa yeele Jariiban iyo waa la ogyahay tuulooyinka hoostaga iyo waa la ogyahay, laakiin ugu yaraan ka soo qaad, waxaan ka soo qaadayaa tirada ugu yar. Gaalkacyo waxay ka helaysaa 1 cod. Hobyo waxay ka helaysaa 3 cod. Xarardheere waxay ka helaysaa 2 cod. Dhuusamare waxay ka helaysaa 2 cod. Matabaan waxay ka helaysaa 2 cod. Aado waxay ka helaysaa 3 cod. Ceelbuur waxay ka helaysaa 2 cod. Waxaan ka wadaa halkaa waxaa ka soo gelaya Duduble, degmada Ceelbuur. Galhareeri waxay ka helaysaa 2 cod. Balanballe waxay ka helaysaa 1 cod. Banaadir waxay ka helaysaa 5 lagu dhifto 3, 5 degmo ayay ka helaysaa oo ah 15 cod ayay ka helaysaa gobolka Banaadir oo keliya Habargidir. Isugeyn guud 18 lagu dhifto 15 meeqo wey? Waa 33. 33 xildhibaan ayay helaysaa. Hadda maxay haystaa Habargidir? Duduble iyo isku darbar madakiciisoo isku dar, muxuu hayaa? Waa yahay, Habargidir waxay saas ku helaysaa waa tirada ugu yar ayaan qiyaasaya, waa tirada ugu yar ya. Shabeellada Hoose meelaha ma aadin. Nimanka la yihahda Mudulood maxay helayaan? Abgaal Ismaan iyo adeeryaashood isku dar maxay helayaan? Ceeldheer waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Jawhar ugu yaraan waxay ka helayaan 1 xildhibaan. Balcad waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Cadale waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Aadan Yabaal waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Warshiiq waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Runirgood waxay ka helayaan 3 xildhibaan. Afgoy waxay ka helayaan 1 xildhibaan. Banaadir waxay ka helayaan 6 degmo. 6 degmo oo min 3 xildhibaan ku dhifo waa meeqo? 6 lagu dhiftay 3, 18 xildhibaan ay gobolka Banaadir oo kale ka helayaan. Isugeyn gudba waa meeqo? Waa 38 xildhibaan. Abgaal Ismaan iyo Udeejeen iyo Mobileen iyo markii la isku daro Wacdaan iyo maxay hadda haystaan? Mudulada dhan muxuu hayaa? Abgaal Ismaanaa 9 xildhibaan haysto. Waa 9 Abgaal Ismaan ugu wad. Ma taqaan tiro inta leegyahay Abgaal Ismaan marka la xisaabiyo? Gobollada deegaan ma taqaana? Degmooyinkooda ma taqaana? 9 xildhibaan haystaan. Ayaga Ciisaha isku mid ah.
Bal fiiri keliya meeshii la Yibraha hadda laba xildhibaan haystaa, soo maaha? Beelweynta Daa'uud mataqaan intay haystaan? Daa'uud Wacbuudhan ama Wacbuudhan saddex xildhibaan u haystaa. Daa'uud wuxuu haystaa hal xildhibaan bes. Bal Runirgood hala tago, maxay ka soo helayaan Daa'uud? Xisaabi. Waa Lafweyndan, maxay ka soo helayaan Runirgood marka la tago? Balcad maxay ka soo helayaan Daa'uud? Degmada Wadajir Abgaal Daa'uud meeqay ka helayaan? Meeqa xildhibaan? Dharkeenley meeqa xildhibaanay ka helayaan Daa'uud? Kaaraan meeqa xildhibaanay ka helayaan? Xisaabtaa sugay. Hadda Daa'uud Wadajira lama dego, Kaaraan Wacbuudhan la dego, haba ka soo helaana Kaaraan xitaa hal xildhibaan, saddexna Wadajir ha ka helaano, waa meeqo? Waa afar. Balcadna xitaa hal xildhibaan ha ka soo helaano, Saaramitaan iyo Mogoleya la degay, waa shan. Haye, Runirgood ama Aadan Yabaal, dhulkaas kore ee Shabeelle, xitaa hal xildhibaan ha ka soo helaan labadaas meel meelba, waa lix. Saasoo Daawud wuxuu ku haystaa lix xildhibaan kaliya. Marka haddii degaan wax lagu qaybsado, sidaasay cadaaladdu imaanaysaa. Haddii 4.5 wax lagu qaybsadona, sidaasay cadaalad daradu imaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ogeyn in Soomaaliya waxay la liidatay ay tahay cadaalad daradaas. Dad baa waxay lahaayeen 4.5 kii ayay dad kasii qabaan dacwadu, waxay ugu leeyahay 4.5 cadaalad darro wey. War waxaa Jibuuti lagu soo dhoodhoobay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku darstay baarlamaanka Soomaaliya sideed xildhibaan oo marti sharaf ah, xildhibaan sharafeed. Waa wixii ugu yaabka badnaa maqlo. Haddii shan laga dhigo oo 0.5-ka laga saaro meesha, shan laga dhigo oon cadaalad darrada sii kororto. Haddiise degaan wax lagu qaybsado, waa cadaalad.
Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, nolosha aanu ku diirsanay, dabinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay, dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Xasan Garguurte waxa uu leeyahay sagaal Abgaal Ismaan sagaal xildhibaan baarlamaanka ku yeeshaano. Ciise Madoobe, beesha uu ka dhashay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena, siddeed xildhibaan ha ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Caqliga uu hayaa waa taas, cadaaladiisa waa taas. Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin: war Xasan Sheekh Maxamuudow, beesha Abgaal Ismaan ee aad ka dhalatay waxay degaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka. Xaq ma aha in Ciise oo xildhibaanka in beesha Ciise ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay kuraas noqdaan. Maxaa yeelay haddii xataa lasoo qaato Somaliland ama waqooyiga, hal xildhibaanay ku leeyihiin. War waxaas cadaalad maahee, degaan ha lagu soo qaybsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay maya, maya, maya. Markuu la kulmay Hawiyena wuxuu leeyahay Daarood Siyaad Barre wuxuu siiyey degmooyin fara badanoo hadhow markii degaan wax lagu qaybsanaayo way naga cod badanayaan. Waa been uu soo dhodhoobo Faarax Cabdulqaadir oo aan degaan lahayn. Faarax wuxuu wax ku ahaa beeshiisa Shiiqaal. Waa ka baxay, wuxuu wari ma ahi Shiiqaale, minority ayaan ah ama kuwa laga tirada badan yahay. Wuxuu ka soo jeedaa Buurukur. Buurukurna Soomaaliya kuma taalo ee wuxuu ka yimid dhulka Etoobiya ay gumaysato. Saxa waay, Buurukur waa tuulo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Itoobiyana xoog ku haysto, waa kuwa u shaqeeya isaga.
Dararta aanu maalay baryaa ka doorto.
Waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Hadda Axmed Madoobe wuxuu leeyahay degaan wax lagu qaybsado. Haddii hadda la yidhahdo degaan wax lagu qaybsado, Ogaadeen meeqa xildhibaan heli doonaan? Meeqa degmay leeyihiin? Haddase meeqa xildhibaana baarlamaanka ugu jirta? Haddii degaan wax lagu qaybsado, Dhulbaante meeqay helayaan? Isaaq meeqay helayaan? Digil iyo Mirifle meeqay helayaan? Meeqa degmay leeyihiin? Ayagu dhul ninkiisiibaa iskale. Macal asaf, Xasan Sheekh Maxamuud markuu la kulmay Hawiyahan wuxuu le nin Hawiyaan ahay, raggaasaan dagaal kula jiraa, sheeke qiyaal ka sheekeynaya, laakiin xaqoodii cunayaa. Marka sagaal Abgaalis baan maanta labay kala dooranayaan: inay degaankoodii ku qancaan oo 38 xildhibaan qaataan, inay sagaalkooda iska heestaan oo loo shirbo. Haddii dantiina ku jirta degaanna, 38 xildhibaanaad leedihiin oo la hubo waayo, waa markaad ugu liidataan. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ismaano dhan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, aa Mudulood Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Mudulooda. Hadduu dantiina wadin oo xaqiina xaqirayo, inaa iska celsaan waa daw. Odawaayaana Habar Gidir matelin, Cabdikariin Xuseen Guulada Habar Gidir matelin, Mahasaana aan Habar Gidir matelin, waa kuwa barakicinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud aanaan Abgaal matelin, waa danaystayaal, magacoodu waa Damajadiid. Waxa la falayo Damajadiid samaynayaan war wax cadaalad darro dadkay ugu daran tahay maantana waa Hawiye. Dadka maanta waxay Damajadiida wadaan ay ugu daran tahay waa Hawiye, laakiin maxay yaqaanaan? Farsamooyinay wataan. Waxay ku leeyihiin qabiil bay saakaa dhigayaan, kofar qabiila lagu soo gashanayaa. Markaa dadkeena qabiilku way jecel yihiin marka la yidhahdo, weliba xitaa ciddaan Habar Gidina marka la maqashiyo Majeerteena waxaan dan ugu jirtaa iyo xasaasiya qaba ku leeyihin, war danta Majeerteenka naga ilaaliya. Majeerteenku Ilaah baa ku agdhigay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin kaamana tiro badna, kaamana degaan badna. Waxay ku helaan degaankooda leeyihiin, adna waxaad ku hesha degaankooda leedahay, yaan lagugu xuuxinin. Maxaad kaga naxaysaa qof Soomaaliya oo cadaaladiisa iyo xaqiisa hela? Maxaa adigu aad ka xasdaysaa? Haddii degaan wax lagu qaybsado laftooda, nimanka Maxamuud Saleebaan hadde waa lagu qabsanaa, Garow waa lagu qabsanaa, meel kasta waa lagu qabsanaya. Hadda xildhibaanadii oo dhan Boosaaso hadde ogow markaas ka soo bixi maayo Ciise Maxamuudna ka soo bixi maayo, Cumar Maxamuudna ka soo bixi maayo, Cismaan Maxamuudna waa laga yaaba inuu ka soo baxo Boosaaso, laakiin Dashiishle iyo Cali Saleebaan iyo maxay raggii ayaa joogo. Garawana Carab Saalaxaa joogto, Gaalkacyana Carab Saalaxaa joogto, waxaa joogo Leelkasaa joogo. Galdogob haddii la tagana Ortoblaa ka imaanayo oo saddex xildhibaan oo Ortoblaa ka soo baxayso, cid la degan male. Jariima marka la yidhahdana Bitaale iyo degaanada hoos tegey oo dhan baa wax lagu qaybsanaya oo Leelkasi iyo Sacd baa ka soo baxaya. Marka fulinimada la iska dhaafo oo degaan wax lagu qaybsado, oo horta mid aan aamino inaan ugu dambayn guusheenna ay ku imaan karto annagoo cadaalad falna. Marka cadaaladii aan laga tegin, yaa loo fiiri Majeertay dantiisu weeye, Isaaq dantiisu weeye, Dhulmaan dantiis ma aha. Waxa weeye qof kastaba Ilaahay degaan buu siiyey, deegaankaas wixii ugu soo baxaa ku qanco. Laguma dhihin degmada Majeerteen waa shan, tan Habargidirna waa saddex, laguma dhihin. Waxaa lagu degmo kastaba saddexa ka soo baxayso.
Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.